Ma aragtay qof dhintay oo haddana nool?
May.
Maan dhahayn waa noolaanee ama waa soconaysaa. Sanooyin ka hor nin lagu riday afar qasnadood, 18 xabadood igu dhacday. 18 xabadood, 10 xaba la iga saaray, 8 xabo meelo halis ah qaarkood ay iga jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh, meel kasta naga daawanaysaan, waa barnaamij gaara aan mataqaanaa kusoo talagalnay idin soo gudbin maanta. Wiil oo saaxiib aan nahay muddo sheekaysan jirnay iyo mataqaanaa sheeko oo xasaas ah ii sheegay. Waxaan maanta jeclaaday inaan mataqaanaa ka wareysto arrimaha Soomaaliya iyo weliba wuxuu soo maray iyo goorta uu Yurub soo galay. Soo dhowow saaxib. Saaxib, marka hore waxaad noo sheegtaa waddanka iyo xaaladiisa sow ahaa.
Horta hore Soomaaliya waa waddan sheeg iska corruption badan, dil badan, dhibaato badan. Haddana saas ay tahay waa waddan dadka ay ku nool yihiin. Ayadoo ka dhacay laamiga qarax baa laamiga kaleetana ganacsiga furan yahay oo dadkii sidii u socdaan. Waa dad dhibaatadii la nool, waayo madaxda hadday ka falceliso oo isheeg qolooyinkan argagixisada oo kale culays la saari lahaa oo dhama dhaqaale ahaan ama isheeg awood kaleeto loo adeegsan lahaa dagaal, annaga shacabka nafis baan dareemi lahayn. Waayo markii shacabkiina la dhibaateynayo, dowladdiina dhibaateynayso, kuwii kalena dhibaateynayaan, caafimaad darra u dheer tahay, noloshii adag tahay, dhaqaalo uusan jirin, qof walba wuxuu dareemayaa culays uusan dareemin qof bini aadan ah.
U dareemaya.
Sidaas ay tahay waddanka waa laisku dhex noolyahay. Sida hadda Yurubtan oo kaleeta maaha. Maanta anoo kaleetaa shaqeeya, laba qoys, saddex qoys ay ku dhex nool ama 10 qoys shaqadeeda ku dul nool, waayo way isku dul nool yihiin. Soomaaliya ma laha dabaq sare iyo dabaq hoose.
Malaha.
Ma lahan. Waxay leedahay waa dabaq dhexaad bis, waa hal dabaq oo isku xiran.
Kaasaa kala qaybsada.
Kaasaa la kala qaybsadaa. Maanta haddaad adiga qadeedinin, saaxiibka unbaa qada kaa bixinaya. Haddii maanta qoyskaaga dabka uu shidinin, dariskaagaa dabka kuu shidaa.
Bulshada.
Waa saas nolol ah. Siyaabo kaleetana way jirtaa oo maanta haddaad guri dhisayso kaleeto, degmada dhibaata kaaga imaanayso. Qolooyin waxaa jira maleeshiyaada oo baad kaa rabto. In badan baan arkay nin baa guri dhisanayay. Qiso yar aan kaaga dhex galo. Nin baa guri yar jiingaduu dhisanaya. Jiingadii asagoo dhisanaya baa waxaa dhacday qolooyin minishibiya oo degmada inay u imaadaan ee dhahaan lacag keen.
Kuwan dowladda hoose ah.
Haa, dowladda hoose lacagteedana wuu soo bixiyey. Wuxuu dhahay lacagtii dowladda hoose iyo rajabuudkii aan kusoo bixiyey waa tanaa, oo caddayntii waa tanaa, degmada lacagteeda waa soo shubay, gurigeyga inaad dhista degmada warqadda igu soo fasaxda waa tanaa, ee maxaad iga rabtiin? $500 lagaa rabaa.
Oo gooni ah.
Oo gooni ah. Hayuu dhah, 500 oo bixiyey. Nin ordayaa u imaadoo kaleeto, $1000 oo warqada aa lagaa rabaa inaad baqaarka beri subax markaad alaabta soo raranaysid inaad ku bixiso. Yaa siinaa u dhah? Nimankii odayaashaha laga kaa rabo waa injineerka guriga dhisaya. Odayaashii waxa waaye qolooyinkan argagixisada.
Argagixisada waaye.
Waayo ninkii ma dowladdiiu lacag siiyaa, ma gurigiiu dhisaa, ma ii sheeg maxaa la ma maleeshiyaadku wax siiyaa, ma argagixisu wax siiyaa? Wixii qarash ahaayoo aad ka laga yaabo guriga inay gelaysay 8,000 ama 6,000, waxaa laga yaabaa markaas 15,000 inay ka gasho.
Ka badan inay gasho.
Inay ka badan ka gasho. Marxaladahaasna way jiraan. Waayo dadka kow horta hore waddanka waxa maamula waa argagixiso. Ma dhahayo argagixisaa maamusha. Ganacsatada hadday say rabaan dadka ka yeelanayaan waa argagixiso. Saliid bay keenaan, waa fake.
Bur bay keenayaan, waa fake.
Fake. Daaway keenaan.
Daaway keenayaan, waa fake. Soo ma ahan burcad?
Burcad waay.
Waa burcad. Dowladdii la rabay inay waxaas isheeg manage garayso oo isheeg ay qabato ay u samayso dad ka hortaga, ayadii unbaa lacag la siin, ayada unbaa soo gelinayso, dhahays waxa waa sax.
Ay kabaraalo ku ah.
Warqadii wataanba.
Lacagay ka qaataan.
Ha, waxaa dhacda hadda ka hor ilmo yar oo xanuunsan baa isbitaal Banaadir la dhahay kaniini ha loo soo gado daawadan gooryaanka. Waxaa jiro kaloora ka dilaaca waddanka. Inta badan daawooyinka kalooraha hay-adaha keena. Markaas hay-adda isbitaalka maysan keenin daawo, waayo isbitaalku waa hooyada iyo dhalaanka. Waxaa la rabay dowladda inay ka warqabto si gaara, kuwa kale waa private, waayo isbitaallada ay maamushay ka mid tahay dowladda. Bes daawooyinkii waa loo soo qoray, wuu soo baxay, wuu soo keenay. Daawadii ma ahan daawadii Ma aha.
sida rabo ma ahan.
Warqadda ku dhegan warqada ka sii hooseyso waxay dhacday waqtigii loogu talagalay 2 sano ka hor.
Kor.
Tan saaranna waxa waa sanadkaas. Marka ma qofkaa mala daaweynaa mise waa la dilaa? Kow horta hor waa ganacsatada inay wax dishaa, ganacsatada wax dilayso. Askariga waddada taagan wuxuu dilayaa, madaxdii waxay dilayaan sumcaddii iyo qiyaamkii iyo sharaftii shacabka. Waayo madax markaad tahay waxaad mas-uul ka tahay waxaan Sharciga dhan.
Sharciga dhan.
Ma aha sharciga inaad keligaa maamusho, saad rabto ka yeelato.
Su-aasha kale aan ku weydiiyay waxay tahay dalka Yurubka dadka soo gala qaar dagaalay dagaal ka soo areen, qaar maxaa la dhibaata kale ka soo areen. Adiga runtii ahaan maxaa u soo gashay Yurubtan?
Horta hore Yurubta waa sax saas sheegtay. Horta hore weli in yaroo kaftan aan kugu daro. Ma aragtay qof dhintay oo haddana nool? Waayo qof aakhiro tegay haddana nool, waxaan ula jeedaa qof waxyaabo badan ku dhaceen haddana nool.
Nool.
Ilaahay baa i nooleeyey, alxamdulilah. Sidii la rabana wax ma noqdaan. Qofka bini aadamkaa suu rabo wax uma dhacaan.
Ma dhacaan ilaa waa qabaysta.
Waa qadar Allahu maa shaa facala, alxamdulilah. Dhib baa dadka ku dhaca qaarkood. Aniga kaba soo qaadbo, in badan baa dhibaato i soo gaartay, in muddaa baa la jiifay sanooyina. Saas ay tahay, alxamdulilah, maan dhahayn waa noolaane ama waa soconaysaa sanooyin ka hor. Maantay waan socdaa, waa noolahay, dadkaygaan la mid ahay. Dadaal badan, juhdi badan oo dhakhaatiirta ay geliyeen, dadaal badan ay bixiyeen familkayga iyo dhakhaatiirta igu dadaaleen, alxamdulilah calaa kulli xaal. Maantay in badan baa hortor ka soo gudbay, in badanna way ii dhiman tahay.
Way dhiman tahay.
Oo hadda i hor taalla. Waxba waxbay ka halis badan tahay. Shalay halis adag baa ku jiray, maantana halis tii lamida.
Sida lak.
Laakiin 50-50 noloshaan Allah haya, inaan noolaan doono iyo inaan dhiman doono taasi aniga ma xaqiijin karo.
Ilaha ka warqabaa. Saaxib, maxaan maadaama sheeko yar ii sheegtay, mataqaan aan kastoo aan la kurbooday sidaba ah oo adiga ku saabsan dhibaataas, maxaa ka mid ah?
Horta hore dhib markii la leeyahay, qofna way ka muuqataa, qofna wuu sheegaa.
Wuu sheegaa.
Adiga waad aragtay wixii iga muuqday.
Waa arkay.
Wax la sheego waxaa ka fiican wixii la arko.
Waxaa la arka.
Alxamdulilah, horta hore nin lagu riday afar qasnadood oo 120 xabo ah, adi 120 xabo ka badbaaday, laakiin muhiimadda waxay tahay in 18 xabadood igu dhacday. 18 xabadood, 10 xaba la iga saaray, 8 xabo meelo halis ah qaarkood ay iga jiraan.
Weli kugu jira.
Weli igu jiraan processkii, laakiin ii socdo. Waxaasna wax horta waxaa keeni karaa dad baad isqabanaysaan, Oo bini aadamka way isqabtaan, laakiin laguma falceliyo dil.
Dil hay.
Wixii adigoo ka wada guungaari kara oo dhihi kara, walaalow, wixii waad igu samaysay, anigana waan sameeyey oo waxaasaana dhex maray, sideen ku kala baxnaa? Waxaa jiro waxyaabo lagu kala baxo ama xeer hoosaada oo si Familia oo xeer hoosaad Soomaaliya, ama in labadeenna uun aan isku afgaranno ama sharciga aan isla aadno.
Soomaaliya.
Sharcigii haddii lagaaga awood badan yahay oo awoodda sharciga ay tahay lacag, adiguna aadan awoodin lacagta inaad bixiso, waxay noqon kartaa in culays badan lagu saaro, waayo waxaagii oo aad u jeedana kama tegi kartid.
U lahayn lacagtaas
Qof wixiisa inaad qaadatana wax noo bannaan maaha. Dhibtii waa igu dhacday xilli adiga abaaro xilli dambaa, inaan taariikhda sheego muhiimadda maaha. Baa horta hore yar saaxiibkay guriga igu soo gargaraacay. Waan u baxay meel baa wuxuu dhaha baabuur baa halaysan, ii soo jeed. Baabuurkii baan u tagay. Sii jeedkayga markaa baabuurkii ku foorarsado aan dhashkabarkii furay, motoorkii aan ku jeestay, baa horta miir ahaan iigu dambeysay. Waxaan soo kacay oo markaas anoo isdhahaya sidee xaalku yahay, jawigaygana uusa saxnayn, gacmahaygoo xiran oo waxaan ku soo kacay garbadub aan xirana, jilbahaygana dhulka ay yaalaan.
Maadaama aad tiri maxaa la markaan baabuurka aan boqmay, aan furfur galay, yaan miri u dambeeyey oo gacanta ay ka xiran tahay, maxay ku dhufteen, maxabada mise bir iyo lagu dhuftay?
Horta hore waxaa dhegta hoosteeda, dhegta korkeeda layga dhuftay wax aan isdhihi karo ama waa dabada bistooladda oo inta la qabta laygu dhuftay, ama shagbaano tan baabuurka taayirkiisa lagu furo.
Dhuftay. Dhuftay, haa.
Labadaas mid un bay noqon kartaa, waayo waxa awoodda isuuxin kara waa labadaas.
Kaas waa. Markaas dhulka dhacda adigu.
Waan dhacay, maba ogeynba xilli aan dhacay. Waxaan soo nabdaaday anigiyo xirxiran.
Xirxiran oo korkaa la taagan yahay.
Korkeyga xaggoo kale laiga taagan yahay, ani la ii tashanayo. Ragga ii tashanaya waan garanayaa, dad ahaan waa u garanaa. Markay ka soo fogaadaan baabuurka baan waxaan dhahay, maxaa iga damacsantihiin? Way igu qosqosleen, waxaan kaa damacsannahay adiga ma ogaan kartid, laakiin annaga og. Okay, waxaan dhahay sababta maxay tahay? Wax walba waxaan ku dhammayn karnay wada hadale.
Wala hadal, sax.
Dhib maxaa keenay? Waayo mar hadduu saaxiibkaagii nafeed ama yaraan ah ku khiyaamay, horta hore kumaan tashanaynin laba mid kuma tashanaynin, inaan baxsado kuma tashanin.
Oo dhammaanaysay. Waa isdhiibtay.
Oo waan isdhigay. Midda xigta waxay tahay, midda kaleeto xigta waxay tahay in la idilaayo. Way ii sowrnaydoo ragga markay qoryaha haystaan iyo sida u haystaan, horta nafteeda cabsi gashay, ma moodeynin in la ideynayo. Waa ii imaadeen, bac bay horta igu caraadiyeen. Bac madow baa qoorta la ii geliyey, waa lagu caraadiyey.
Madaxa.
Bacdii ayadoo igu xiran tahay cimaamad labada dhinac liiga kala jeeda. Markaan isdhaho nafti way kugu daba yar tahay, baa horta hore laiga furaya. Qofka bini aadamkaana haddii la culays la saaro, wuxuusan ahayn xataa wuu sheegaa.
Oo sheegaa.
Waa qasab.
Khasab naftiisa ku faksana.
Haa, waxaan dhahay maxaad iga rabtiin? Warqado ii keena, waa idii saxiixa. Warqadihii saxiixii ay iga rabeen uma saarin, si kaloo qaldana u saaray, ilaan qof shoogsan waxba ma toosin karo. Waxay dhaheen saxiixan waa qalad, aan fahmaynaa ee saxiixaaga sax. Sidee ku saxaxaan dhahay?
Wax meel aan joogo iyo si aan ahay, dhiigna waa iga baxayaa, si aan ahayna ma garanaye, balse yihiin. Horta hore waan istaagay, markaas waan fadhiyey, waan istaagay. Istaagii aan istaagay baa horta xabad laygu dhuftay, lugtaa layga dhuftay. Anuu lugta ku boodboodaayo baan gadaal u booday, waan dhacay. Laba ninoo gadaal meel baabuurka geeskiisa taagneyd iyo laba ninoo meesha taagneyd iyo saaxiibkay wixii ay haayeen bay horta igu sii daayeen.
Kuu soo fur xabado waa.
Haa, meesha waxaa iga dambeeyey derbi yar, geed waxaa ka dambeeyey calgaroob la dhaho. Inaan dhex maray iyo inaan ka dulbooday Ma warhayaba, ma sheegi kari.
Ma ku horeyst.
Wabacdeen meeshii aan ka booday meel kaleetaan u dhacay, waddo kaleetaan ku dhacay. Waddadii kaleeto markaan dhacay oo miir ahaan aan is leeyahay naftina xanuunkeeda way haysaa, meeshana isma dhahayo dad baa jooga. Miir ahaanba miirkaygii si kale waa, waayo dhiiggayga wuxuu u socdaa si aan caadi ahayn, xidido badan ay go'an. Waxaa dhacday waa ay dul imaadeen, bistooladuu la soo baxay daanka meeshaas buu horta hore meesh. Midda koowaad waa kadibta madaxuu iga saaray, tan labaad nin asoo la sheekaysanoo xabadii kale igu riday, se dhegta hoosteeda inta martay halkaan qoortaa ay fadhiisatay. Alxamdulilah.
Waa kasoo badbaada calaa kulli xaal.
Familkayga masiiba khaasatan waalidka, inkastoo aabbahay uusan nooleen, hooyaday dadaal badan oo la sameeyey, alxamdulilah maanta meesha aan joogo inaan ku nabad qabo, noolahay, faraxsanahay, in badanna ay ii dhiman tahay.
Horta ilaaha mataqaana ku badbaadiyey, laakiin inkastoo inoo sheegtay imase xabad iyaa korkaa ku jirta adag?
Hadda aniga horta hore 18 xabadood baa igu dhacay. Wixii iga dhex baxay waa gooni.
Gooni waay.
Laakiin waxaa igu jiray 18 xabadood ay ahaayeen.
Korkaa ku jiray.
Korkay ku jiray. 10 waa laiga saaray. Waxaa si qaasiyana igu jira waa xabado adiga sideed ah, qaarkoodna aan ahayn kuwa la taaban karo.
Meel halsay ku jiraan.
Meel xasaasiya ku jiraan, kuwana waa kuwa caadi loo saari karo oo broseskaas waa ii socdaa hadda.
Waa ku Socdaa weli.
Insha Allah inaan ka gudbaan rajayn doonaa.
Dadkii oo xabada kuu dhuftay, kuu furay, isla markaas meesha ma kaa tageen oo adoo miid may kaa tageen, ma ismay dhimatay, mise adoo nool ay kaa tageen ujeeda ayaga?
Horta hore miir ahaan qofka dhiig badan markuu ka baxo maqal ahaan buu u joogaa. Laakiin miir ahaan uma joogo.
miir Ma joogaa.
Shanqar waa maqlaaye iyo taabasho jirkeyga.
La taabanayo.
Dhuunteeda.
Inay hubinahay noosha ina dhintay.
Ninka jirkeyga taabanayana waa saaxiibkay oo dhahaya wuu dhintay, waayo adi abaari waxay ku aadaneed 9-kii saac meelahaas.
Oo subaxnimo ah oo galab ah.
Aroortii aadaankii hore salaadii subax markaas adigu dhadhow adiga salaadii subaxda meelahaas aadaankiisa koowaad inay ahayd baan rajaynaa. Kow waxaa igu soo baxay nin odaya oo u socday masaajid xoogaa noo jira oo gadaashay aan kasoo cararay gadaasheeda ku yaala, uu ka addimi rabay. Waxaa dhacday in masaajidkii intuusan aadin uu arkay xabadihiina dadka way maqleen. Meeshana waa meel xoogaa baadiyaah oo waxaa soo mara dameero, meesha aan filaayo inay qoryo wadaan. Waxaa dhacday ninkii wadaadka ahaa dib buu u laabtay markuu i arkay inaan noolahay oo xoogaa naf yar iigu jirto, dib buu u laabtay. Wiil asaga wiil dad inuu ii soo keenay ma sheegi karo, dad baa ii imaaday, laakiin naag hadalkeeda baa maqlaya dhehaysa maradeeda baatiga u jeexjeexo, ku daboola, ku jijiyo, ku xirxira.
La celiyo.
Haa, si dhiiggayga loo celiyo. Wabacdeen way soo qaaday in la soo qaaday, jugjugta iyo ma dareemeyn, miir dambe ma lahayn. Waxaan soo kacay anoo isbitaal jiifa.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qofka saaxiibkaada oo ku taabtay maaragtay, Ma suuragal ma tahay inuu ogaado in nooshid oo ku badbaadiyo kaa tagay?
Hadduu i badbaadinayo imuusa soo wadeenoo meesha ima keeneen.
Haa, laakiin marka dadkaas qof waa nool yahay, ma suuragal inay kuu soo noqdo xabar kuu dhuftaan?
Waaba laygu dhuftay, xabad kale imaba harsaneenba. Waayo meesha dadka inay kusoo baxaan ay ka cararayeen ayagaba. Meesha waa meel cidlaa, meel argagixisada ka dhowdahna way ahayd, oo Amisoma waxay jirtaa taqriiban 2 kilomitr.
Waa cabsaday markaas.
Marka cabsidii xabadihii ay rideen, Dhawaaqoodaa la maqlaya, gadaalna waxaa ka degan ciidamo kaleeto military ah.
dhawaaqooda la maqlo.
Marka dhawaaqii inay wixii inta maqlaan dadka
soo ordaan yimaadaan marka.
Ay yimaadaana laga baqay. Marka meesha laigu dilayna waa meel cidlaa. Marka in badan way jiraan dad ani ila mid ah ee oga daran. Qofna dhibtiisa wuu sheegtaa.
Waa sheegtaa, qofna waa qariya.
Qofna dhibtiisa wuu qariyaa. Xanuunka mar walbaba haddaad qarisa xataa inaad la noolaato waxaad ka fiicnaan lahaa inaad qarsato, waxaa ka fiican inaad la Wajahdo.
inaad sheegto. Wax sax.
Wax uun bay isbedeli doonaa. Adduunka maantay qayb qayb buu sisi buu u socdaa. Ninkii shalay taliyey maanta ma talinayo.
Taliya.
Ninkii maanta shalay joogayne Joogo.
maanta ma joogo.
Marka in badan oo noolaa ma noola.
Dadkaas oo saas ku galay waxay kaa raween ma ka heleen markaas adigu?
In badan haa, waa iga heleen.
Isla markaas waa seexday.
Saxiixii aan dhiga kuleytaba la qaatay.
Way qaateen.
Kaasaa ku filnaaday.
Okay. Loo baahno.
Si qarsoodiya meel ii geeyey.
Looma baahno.
Isbitaal ah. Muddo koobanaan joogay. Muddadii koobneed waxaa kor iga fiirinayay waa family, waalidkayga. Wabacdeen waa la iga soo waday. Meeshaan aan joogo baan hadda joogaa oo ku noolahay.
Markaas ayaa ku soo waday, dad ku soo waday soo
Haa, family ahaan baa la ii soo waday Si dhaawiciga Waayo dhaawac wax laga qaban karo muusan ahayn.
soo waday haa. caafimaad lagu keeno. Saaxib, gebagabadeen soo gaarnay ugu dambeyntii. Hadda waa sidii xaalkaada caafimaadkaasi ka waran, maxaad leedahay?
Alxamdulilah calaa kulli xaal. Sida hore horta waa ka fiicanahay maanta. Dadaal badan oo dhakhaatiir igu bixiyeen, in badanna way ii dhiman tahay oo aan isleeyahay waa inta ugu muhiimsan markaan xaaladdan aan ku jiro. Waayo qofka markuu dhib badan soo maro wuxuu qaadi karaa shock, stress joogto ah, laga yaabo inuu noqdo qofkaas qof dhimir ahaan aan u fiicnayn. Alxamdulilah, intaba Ilaahay ima badin, igama dhigin. Maanta miir ahaan, caafimaad ahaan, intaba maskaxdeedu taama baa horta hore. Alxamdulilah, wixii waa ka soo gudbay. Waxaan dhiman waxaan rajeynaa insha Allah deg deg iigu dhammaato insha Allah.
Saaxib, aad aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeena halkan aan kusoo xiraynaa. Waxaan ballan qaadnay in qofka aan la sheekaysanayno in aan wejigiisa aan qarano oo si asiga lagu fahmin, maadaama arrintan ay tahay arrin xasaas ah, dad badan ay taawanayso. Waxaa jira qiso badan la sheegay, qaar dadku farxa iyo qaar aad uga xumaada. Tan waa qiso oo qofka bini'aadamka taawanayso oo tubad gelinayso. Haddaba waxaan ku talagalnay inaan wejigiisa aan qarino.